Dowladda UK ayaa sheegtay in deeq lacag ah oo dhan 22 milyan oo dollar ay ugu deeqday Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland si looga hortago la dagaalanka ayaxa oo farabaas ku haya dalagga beeraha. Qoraal maanta ka soo baxay dowladda UK ayaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay ka faa'iidaysanaysaa maalgelin cusub oo ka timid UK si looga gaashaanto ayaxa oo saameyn ku yeeshay Afrika iyo Aasiya. Xogayaha horumarinta caalamiga ah ee UK Anne Marie waxay maanta ku dhawaaqday lacag dhan 18 milyan oo pound una dhiganta 22 milyan oo dollar, waxayna bixinta deeqdaasi ku dhawaaqday mar ay booqatay shirkadda British Micron Group oo ah shirkadda adeegyada u fududeysay hay'adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Xogayaha horumarinta caalamiga ee UK waxay sheegtay in 17 milyan oo pound oo u dhiganta 20 milyan oo dollar loo isticmaali doono xakamaynta kororka ayaxa Bariga Afrika oo ay ku jiraan Soomaaliya, Yemen iyo Koonfur Galbeed Aasiya, iyo in sidoo kale laga howlgalo yareynta fiditaanka ayaxa. 1 milyan oo pound oo u dhiganta 1.2 milyan oo dollar ayaa loo adeegsan doonaa wacyigelinta laga sameynaya meelaha uu ayaxu ku habsaday. Safiirka UK ee Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, ayaa yidhi: Ayaxa ka dilaacay Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu saameeyey bulshada nugul ee dalka, kuwaasi oo weli ku jira sanad adag oo ay jiraan fatahaado iyo cudurka COVID-19. Waxaanu ka wada shaqayn doonaa hay'adda FAO iyo dowladda Soomaaliya sidii sare loogu qaadi lahaa ilaalinta iyo howlaha xakamaynta ah ee lagula dagaalamayo ayaxa, lana ilaalin lahaa wax soo saarka beeraha. Maalgelintan cusub waxaa raaci doona 8 milyan oo pound oo u dhiganta 9.8 milyan oo dollar oo ay sanadkan fulin doonto dowladda UK, laguna taageeri doono dalalka Kenya, Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Tanzania iyo Pakistan. Ugu dambeyntii, qoraalka dowladda UK ayaa waxaa lagu yidhi: Laga soo bilaabo bishii January ee sanadkan, hay'adda FAO oo ah hay'adda Qaramada Midoobay ee cuntada iyo beeruhu waxay ku guulaysatay inay xakamaysay 600,000 oo hektar oo dhul ah, waxayna badbaadisay 1.2 milyan oo tan oo dalagyo ah, taasi oo qiimaheedu ahay 372 milyan oo dollar, waxayna 400 milyan oo ayaxa ka cidhib tirtay 10 dal oo ku yaala Bariga Afrika. Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.